Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweysay buug uu qoray mid ka mida qorayaasha Soomaaliyeed, sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinayo wariyaheenna Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Ardayda iyadu wanaagga ay leedahay, macallimiinta iyadu wanaagga ay leeyihiin, boorka iyagu wanaagga uu leeyahay, ganacsatada wanaagga ay leedahay, qalbigayga ayay ku weynay.
Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa hadima sharafeed u samaysay qorayaal caanka ah geyga Soomaalidu ay degto, waxaana qorayaashaas kulan soo dhaweyna u sameeyey maamulka, ardayda iyo macallimiinta Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay aqoonyahanka gobolka Sool, culimaadudiinka ugu waaweyn gobolka Sool, ganacsato, haldoorka bulshada. Waxaana halkaasi si weyn looga dhageystay khudbado ay soo jeediyeen qalinleedan oo kale ahaa Brofesor Maxamed Ismaaciil Sibad, Doctor Saciid Cali Shire, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Sulub iyo sidoo kale Brofesor Sheekh Muxiidiin Calow, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay buug ay qoreen oo uu ka mid yahay qoraaga caanka ah ee Brofesor Maxamed Ismaaciil Sibad ayaa waxa uu soo bandhigay buuggiisa caanka ah ee Himiladaada Hano. Waxaana halkaasi su-aale laga weydiiyey sidoo kale Doctor Saciid Cali Shire buuggiisa Hogaamiye iyo sidoo kale Brofesor Sulub.
See haddaba himiladaada u garan kartaa? Himiladaada waxaa u garan kartaa adiga oo isweydiiya su-aalaha muhiimka ah ee kuu sheegi kara. Su-aalahaasi maxay yihiin? Maxaan rabaa nolosha? Maxaan ka rabaa? Waan garanayaa innaga muslimiin baynu nahay. Waxaa Ilaahay inoo abuuray inaynu caabudno, ujeeddo kale ma lihin. De see baad Ilaah u caabudaysaa haddii aad noqoto, waad garanaysaa, gacantii hoose oo aad cid baryayso ama aadan tayo lahayn? Waad garanaysaa qofka quwiga ah, muslimka quwiga ah, inuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna ka jecel yahay kan daciifka ah. Waxyaaba waxaa jira laynoo sheegay laakiin aynaan ku dhaqmin oo aynu naqaan yaraantaynu kusoo bardil. Dhibta ugu badanoo Soomaaliya haddaan ayna haysataa, weligan cid kalea mas-uulna ka ah. Madaxweynaha xun, dowladdaa xun, aabbahay baan waxisiin, gacan iima qaban. War, who cares about you guys? Shaqada adiga ku joogtaa, adiga wax qabso. Dhibaatada ku haysata nolosha qof aan wax kaaga qaban karin hala wadaagin, sababtoo ah 80% dadka waxbaba kama gelinba dhibta ku haysata. 80% dhibtaada shaqadoodba ma aha. 20-ka harana waxayba ku faraxsan yihiin beledu adiga kugu maqan tahay.
Hogaamiyaashii ka soo baxay Soomaaliya islaamka ka hor, zamankii islaamka, zamankii xornimo doonka iyo zamankii madoobaa oo ah burburkii wixii ka dambeeyey, waxaa jirta athar badan, raadad badan oo taariikhyadoo muujinaya Soomaalidu inay ahayd dad ku fiican hogaaminta. Athartaa qaarkood waxaa laga helay mar oday faraaciinta, kuwo badan baa ku yaala waddan korkiisa. Marka midka uu tix raacayo waa goobo laga helay raadad muujinaya in doorashooyin bal mucjisada Ilaah ay ka dhaceen Soomaaliya. Doorashooyin galbeedka goormee bay doorashada ka bilaabataa loo malaynaya? Buugga aan ka soo qaatay arrintaas waxaa la dhahaa buugga la yidhaahdo Hirarkii Taariikhda. Waxaa qoray Khaalid Cali Guul Warsame, waxaa lagu daabacay Denmark, wuxuu soo baxay 2011-kii.
Qoray in leeg inuu qaadan lahaa erey kasta inaan Soomaali u helo. Kow, waxaan kaloo ogaaday buugga u qoray dhallinyarada. Soomaaliyaan tegey, Xamar laga bilaabo ilaa Hargeysa ilaa inta. Waxaan arkay dhallinyaradu badankoodu iyo debaduba, debad iyo gudaan godaha ayaan u qoray. Waxaan ogaaday Ingiriisku inuu ku roon yihiin Ingiriiska debad iyo guduba. Dhallinyaraan u qoray. Markaan kadibna Soomaali baan ku bedelay oo dadka aan Ingiriiska akhrin baan uga sii daayay 24 xalaqo oo buugga ah. Wax yar baan umalinayaa, afar chapter keliya ka hartay, ka sii daayay TV-yada. Qofkii doonaya inuu hogaamiye noqdo ama tababaro hogaamiyena, waan siinayaa 24-ka xalaqo oo dhan lacag la'aan. Wuxuu iga ballan qaadayaa inuu shan hogaamiye diyaarinayo, 25 ku shub.
Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, ayaa sheegay inay qiimo weyn u tahay Jaamacadda Nugaal iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool, isagoona qorayaashaasi guddoonsiiyey hadiyad dhaqameed.
Isbarbar dhiga xaaladda maaragtay cilmiga lagu bartay iyo xaaladda aynu caawa ku sugannahay. Mahad intay leeg bay naga mudan yihiin? Ugu yaraan waxaan dhahanaa jazaakum Allahu alkhayr, Allah idin barakeeye imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo noqodkiinaba, Allaha barakeeyaan dhahaynaa. Waad ogtihiin si gaara Siciid iyo Prof Sulub waa markii labaad oo halkan ay soo istaagaan oo ay muxuu ahaayey inala hadlaan. Waxyaalaha aanu doonayno waad ogtihiin, bishan aynu ku jirno 20-keeda, haddii Alla idmo, waddanka Canada, magaalada Toronto, jaamacadda waxaa loogu sameynayaa bandhig.
Lagu taageerayo jaamacadda iyo ardadeeda. Maxamed oo qoraageenna oo caawa marti inoo ahayna wuxuu ka mid noqon doonaa raggaa laga daawan doonaa halkaas, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aanu iibinayno iyo micnaha ay noogu fadhiyaan bay ka mid tahay. Erey ku jiray buugga, guusha guuldarrada. Anigu guuldarro waxaan is leeyahay ma jirto, waana waxaan ka akhriyey buug ee wax aan iqtiraacay maaha, fikir aan keenay maaha, waa wax aan ka akhriyey buugga ninka la yidhaahdo Doctor Ibraahim Fiqhi.
Waxaana halkaasi gunaanadkii ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacadda Nugaal, Sheekh Cabdiwaxid Xaashi, oo sheegay in lala jaan qaado Soomaaliyada cusub.
Arrinta meeshan caawa ka dhacday, aqoon-yahanada intaa la eg inay yimaadaan Laascaanood oo ay ka jeediyaan aqoonta intaa la eg oo dahabka ku fadhida iyo ka qaalisanba, waxay tusinaysaa Soomaaliyada cusub meeshay u socoto.
Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa iyadu muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsatay horumar aad u ballaadhan, iyadoona jaamacaddu saaxiib dhow la yeelatay aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay jaamacaddu xidhiir la yeelatay qaar ka mid a jaamacadaha ugu caansan caalamka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.